Maamulka Puntland ayaa goob fagaara ah ku gubay waxyaabaha maanka dooriya oo laga soo qabtay deegaano ka mid ah gobolka Nugaal. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gobolka Nugaal waxaa maanta lagu gubay kartoomo khamri ah iyo xashiish oo aan la soo bandhigin inta kiilo uu dhan yahay oo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan booliiska. Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal, taliyaha booliiska gobolkaasi iyo xeer ilaaliyaha ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa goobjoog ka ahaa goobta lagu gubayay khamrigan iyo xashiishkan si aan bulshada ugu gudbin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka hore ciidankii ka shaqeeyey oo soo qabtay oo wakhtiga ku bixiyey iyo bulshadii gacan siinaysay nooca ahayd iyo maxkamadihii xukumay, xeeraalintii eedda u jeedisay. Intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqa qaran baa qabateenoo aafa ku ah ummaddeenna. Sida uu xeeraalyuhu sheegay, waxaa hortiinna ka muuqda waxay liddi ku yihiin ama ay jiilka jahada ka leexinayaan waa da'yarta iyo waxmagaratada iyo dadka duminaya jiilkaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ee gobolka Nugaal, waynala shaqeeyaan inta badan iyo inta wax garan karta, laakiin waxaa jira kuwo badan oo aan ogayn waxa ay ku dhex jiraan. Waxaa ballanoo ah haddaan booliiska gobolka Nugaal nahay inaan la dagaalami doonno arrintaas, marna aanaan ka harsan doonin. Laakiin bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo noo sheegaan oo na tusaan, iyagaa indho iyo dhego iyo luganoo ah. Waxaan uga digayaa nimanka baabuurta leh oo khamrada ku lug leh oo gaarigooda ku qaadaya oo xashiiska marinaya oo dadka ku dullaynaya oo aysan ogayn haddana waxay sidaan. Waxay noqonayaan dabeer malab, sidaa Soomaalidu tidhaahdaa, nin wax sida wuxuu sidana aan garanayn dadka iyo waddanka dhibta u geysanayo. Waxaan leenahay ka waantooba, iska daaya, ka noqda, naar baa cagihiinna ku doonanaysaan, ummaddana waa dhibaysaan. Annaga waxaa ballannagu ah inaanan ka hari doonin. Waxa maqraantiini ah inaan la dirirayno oo dagaal kula jiro waxa hortiina ka muuqda. Maalmihii ugu dambeeyey iyagoo dagaalamaya askarta khamriilayaal inay askarta qayb ka mida dileen oo lagu daba jiro oo aanaan ka harayn oo ay dagaalkaasu yahay ummadda ka joojiya waxaas. Dadka bulshada waxaan rabnaa inay gartaan waxaannu la dirirayno, waxaan ka hortegayno, waxaan u igmannahay, waxaan ka shaqaynayno inay fahmaan baanu doonaynaa. Waxaan gaar ahaan la hadlayaa hooyooyinka iyo aabbayaashaan la hadlayaa. Haddaydin carruurtiinna iyo guryihiinna iyo gaadiidkiinna la socon, khamrigaasaa lagu qaadayaa, guryahaan lagu gadayaa.
Marka u horraysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahad celiyeynaa ciidanka booliska oo naftooda u huray inay la dagaalamaan muqaadaraadka. Waxaad la socotaan nimankan khamriga adeegsanaya inay hadda waayadan dambena hubaysan yihiin oo ay ciidamo shahiid ku dhintay ay ku dileen, kuwo badanna ay ku dhaawaceen. Ciidamadu waxay naftooda u hureen inay dalkooda iyo dadkooda ka badbaadiyaan waxa xun oo muqaadaraadka ah.
Waxaa loo waday carruurteennii iyo dadkeenna baa loo waday in lagu baabi'iyo, lagaga dhigo dad ee ka haray nolosha ka haray. Dadweynaha haddaysan la shaqayn, dadweynuhu haddaysan la shaqayn dowladda iyo laamaha amniga, intaasoo oo dhalo aad u jeedaan iyo intaasoo duub oo aad u jeedaan magaalada la gelin lahaa, waxaana laga iibin lahaa waa carruurteenna, lana rabo in mustaqbalkooda lagu baabi'iyo. Ilaahay baa inoo sheegay bahashan waa ummul khabaa'is baa diintu ku sheegtay. Ummul khabaa'isna waxa weeye waa hooyada xumaanta. Haddii qofku isticmaalo bahasha daraagiskaas, khamradaas ama xashiishadaas, qofka waxaa ka tegaya miyirkii baa ka tegaya. Hadduu miyirka ka tagana xataa inuu walaashiisa ama hooyadii qabsado waxba kuma aha. Marka waxaan aad iyo aad maxaan ku yidhahdaa aan dadweynaha reer Puntland meel kasta ha joogeen, ma ahan gobolkan keliya, aada uga codsanayaa war bahashaan in aan loo kala harin, la dagaalankeeda loo kala harin. Ciidamadu xer iyo habeen Waxay heegan ugu yihiin waxa iyo wax la mid inay dadka ka qabtaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280.